Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa jawaab kulule ka bixiyey hadal ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga Wadani oo jariimada ka galay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. War ka soo baxay xafiiska wasiirka warfaafinta oo ay baahisay wakaaladda wararka Somaliland ee Solna ayaa u dhignaa sidan: Waxa ayaan daraa in guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, uu u badheeray in uu xaqiro qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland kadib markii uu wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya uu ku tilmaamay kuwo dib u heshiisiineed, taasi oo fajiciso ku noqotay shacbiga iyo xukuumadda Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga Wadani waxa uu bartiisa Facebook ku daabacay kulan uu la yeeshay shalay sarkaal dowladda Norway u qaabilsan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaanu guddoomiye Ciro mas-uulkaasi ku tilmaamay inay qaabilsan tahay wadahadallada iyo dib u heshiisiinta Somaliland iyo Soomaaliya. Tan iyo markii wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya bilaabmeen sanadkii 2012-kii, marna laguma sheegin wadahadal dib u heshiisiineed. Hase ahaatee, ujeeddada Jamhuuriyadda Somaliland waxay ahayd welina tahay in wadahadalkaasi uu yahay sidii ay u kala guran lahaayeen Somaliland iyo Soomaaliya. Hadalka guddoomiye Ciro waa khiyaamo qaran iyo jariimaduu ka galay dowladnimada 30 jirsatay ee Jamhuuriyadda Somaliland ku naaloonayso. Mana aha markii ugu horreysay ee waxa uu ku caanbaxay inaanu xuska 18-ka Mey oo ah maalinta qarannimada Somaliland aanu weligii ka qaybgelin xusaska munaasabadaasi markii uu guddoomiyaha golaha wakiilada ahaa iyo imika oo uu yahay guddoomiyaha xisbiga Wadani. Hadalkaasina waxa uu daliil u yahay tuhunno hore oo shacbigu ka qabay inuu xidhiidh iyo gacansaar hoose uu la leeyahay Soomaaliya, taasi oo ay sheegeen xubno ka tirsanaa xisbiga Wadani oo uu ugu dambeeyey Cabdilaahi Daamud.